Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay ka da'ayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta Soomaaliya roobab ayaa roobabka waxa ay saameyn ku yeesheen dad danyar ah oo deegaansanaya qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadkan oo u nugul dhibicda roobka, qabowga iyo dhaxanta ayaa waxa ay la daalaa dhacayaan marka laga reebo roobka duruufo adag oo ku xiran oo dhanka nolosha ah, waxaana baaq ay u direen hay-adaha samafalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka codsanayaan in gurmad iyo gargaar loo fidiyo xilligan oo roobab ay ka da'ayaan qaybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Roobabkan da'aya ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay dhanka kale qaar ka mid ah wadooyinka gobolka Banaadir, waxaana laga dheehanayaa in iminka qaar ka mid ah wadooyinka gobolka Banaadir burbur lixaad leh ay soo gaareen, taas oo ah raadadkii ay reebeen roobabkii ka da'ayay gobolka Banaadir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.